Ka ka mid a dhulka Godobiirsi kama tanaasulayo inta aan noolahay. Waxaa sidaasi yidhi uwaaska guud ee beelaha Godobiirsi, Uwaas Cabdirashiid, oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee 5ta bishan la filayo in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xiisad xooggan ayaa weli taagan, uwaaskuna waa ka hadlay, shacabkana waa la hadlay, go-aankiisa iyo mowqifkiisana waa ka hadlay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ay shacabku dhigayaan dibadbaxyo iyo sidoo kaleeto hadallo markaasi kicin ah. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaasi ka dhalatay, bal wax yar horta aynu daawano muuqaalo ka kooban dadka ka hadlay arrimaha ku saabsan qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee magaalada Saylac lagu qabanayo.
Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajugleynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go-aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad subaxa aroortaad sii dayn weydo, waxa kugu dhaca adaa isgaadhsiiyey. Booramana nabad ahaan mayso oo wallaahi oo bilaah oo tallaa baan kuri. Adigoo bisad ka yar baad halkan ka bixi, adoo bisad ka yar ayaad Boorama ka bixi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi la ii kaa adeegsanayo, anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya.
Dhinaca kaleeto, waxaa si weyn gudaha Somaliland uga socota abaabul iyo sidoo kaleeto xiisado xoogan oo ka dhalatay shiqaaqadii shalayto ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ee markaasi la isku risaaseeyeen ciidanka booliska ilaalada garoonka iyo ciidan la socday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Bal wax yar iyadana muuqaalada.
Sibeer waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay. Annagu madaxtooyaanu leenahay. Haddaad ku ladacaawa Sibeer malihi uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu siyanaa Siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumarna ma kala hadhayo.
Mudaharaad salmiya aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi.
Way dhinaca kale haddii aynu eegno, siyaasi Jaamac Shabeel oo dhowaan ka laabtay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood oo uu asbuucyo ku sugnaa, ayaa isagana shalayto lagu xidhay magaalada Wajaale ee markaasi dhinaca Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa gacanta ku haysa oo qabatay oo xidhay siyaasi Jaamac Shabeel. Iyadana siyaasigaasi oo nin weyn oo oday oo rugcadaa oo xalayta jeelka ku hoyday, mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xiisad xooggan ayaa weli ka taagan qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee beelaha Ciise ay ku heshiiyeen in ay ku qabsadaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Borama iyo sidoo kaleeto Awdalba waxaa ka socdo abaabul xooggan, dibadbaxyo ayay dadka shacabka dhigayaan. Shirar ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka ee gobol waxaweye Godobiirsi iyo sidoo kale xubnaha siyaasadda ku matala, wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee markaasi xukuumadda ku jira, oo Ciro uu soo diray in ay xaaladda dejiyaanna loo soo diray. Odayaashu dhowr maalin oo isdabajoog ay ku shireeyeen magaalada Boorama wax go-aana kama soo bixin. Waxa ayna loo gudbay wejiga labaad.
Oo in Hargeysa iyo xukuumadda lala hadlo oo loo tagaa. Wax go-aana oo ilaa iyo hadda ka soo baxayna ma jiro, iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay, shacabkuna ay dhagaha taagayaan. Lama qaban karo xafladda Xeer Ciisena la leeyahay, 3 beri oo keliyana ay ka dhiman tahay qabashada xeerka Ciise. Uwaas Cabdirashiid oo ah uwaaska guud ee beelaha Godobiirsi ayaa hadal aada moodid in AI lagu sameeyey markaad fiirisid oo meel dheer uu ka hadlayo ayaa soo saaray. Uwaasku wuxuu sheegay, markaan qiimeyno hadalkiisa, siday doontaba ha loo sameeyo ama siday doontaba ha loo duubee, waxa uu uwaasku sheegay in uusan ka tanaasulaynin taaka ka mida dhulka Godobiirsi inta uu nool yahay. Waxa uu ku daray shacabku saddex qodob buu gebigiisaba uu ka hadlayba: inuusan ka tanaasulaynin taaka ka mida dhulka Godobiirsi inta uu nool yahay, in ay isdejiyaan shacabku oo ay ka warsugaan go-aanka xukuumadda, maadaama sidii ay horay dowladda xukuumadda Somaliland ay warka ugu dhawaaqday aysan ka laabanin, in laga warsugo oo dadku ay isdejiyaan, in la sii daayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo dhalinyaro xukuumaddu ay xidhxidhay oo shalayta lagu xidhay magaalada Boorama oo xabsiyada ku jira. Saddexdaasi qodob unbuu ka hadlay oo weliba muun faahfaahinine. Dadku ha isdejiyaan, hana ka warsugaan go-aanka xukuumadda, dadka xidhanna si shuruud la-aana ha loo sii daaya buu yidhi. Waa in shuruud la-aan lagu sii daayo. Arrintaas waa qodobadeenna waan kasoo dhaafay oo micnaha waan hilmaamaye. Dhalinyaro badan baa xidhan oo barasaabka gobolka uu amray in la xidhxidho. Waa dhalinyaradii waday abaabulka kicinta bulshada iyo sidoo kaleeto in dagaal la qaado oo xasaarado iyo dibadbaxyo ayay abuurayeen oo ay sameynayeen oo ka shaqaynayeen. Dhalinyarada marka waa la xidhay xalay, xabsiga ayay u hoydeen. Marka waasku saddexdaasi qodob ayuu ka hadlay markii hadalkiisa nuxurkiisa la eego. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: Godobiirsi dhulkiisa yaa duulaan ku ah? Yaa raba inuu qaato? Yaa ku faraxsan? Godobiirsi dhulkiisa cidna ma qaadan karto. Waa qabiil Soomaaliyeed, waxa weye waa beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a. Waa dad aqoon-yahan oo mutacalimiin lagu tilmaamo, Soomaali wax badan la soo qabta xagga waxbarashada. Waa dad gobo iyo akhyaara, waa dad waxa weeye dhaqan iyo dhaqan waxgooya leh weeye. Marka dad lagu xadgudbi karo ama la weerari karo ama dhulkooda la qaadan karo ama beebeen loogu duuli karo horta ma aha. Dadka la leeyahay dhul Godobiirsay qaadanayaane loo fasiranayana waa Ciise, iyagana sidaasi lamid ah. Ciise dhulku haystaa ka badan, oo haddii Ciise oo dhan waxa weeye boqolaal sano xataa ay sii dhaldhalaan aysan buuxin karin. Ciise waa dadka ugu dhulka weyn Soomaalida, beelaha Soomaaliyeed markii beelbeel la yidhaahdo waa dadka ugu dhulka weyn weeye. Waa dad saddexdaas dowladood dega: Jabuuti oo iyaguba ay gacanta ku hayaan 30 sano, meesha la yidhaahdo ikan Soomaaliya oo dee dhulkan Somaliland ee Saylac laleeyahay, aan dhehe dhulkan oo dhan bay dee Salal oo dhan bay degaan, iyo Awdalo weliba dhinacay ka degaan, xaggana Etoobiya ay degaan. Saddexdaasi wadan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya ay degaan. Iyagana sidaasi lamida duulaan dhul ay ku yihiin inta aynu ognahay ee muuqata uurkooda Ilaahay baa garanaye, laakiin inta Soomaali u muuqata Ciise duulaana oo dhul Samaroon ama dhul Soomaaliyeed oo kale duulaan ku hayadana ma jiro. Hadalka qofna si u dheh, qofna si u fahan. Uwaasku waxa uu yidhi taaka ka mida dhul Godobiirsi intaan noolahay kama tanaasulay. Godobiirsi dhulkiisu waa dhul la yaqaano. Cidda kale duulaan ku ee de qarsoon oo aana garanaynina Soomaali baaba u joogta. Ciisena hadda duulaan dhul kuma aha. Hadalnimaan runta ka sheegin been baa uu kaydsan. Ciise xafladiisuu rabaa inuu ku qabsada Saylac si nabadgeliya, xeerkiisuu rabaa inuu ku qabsada Saylac, dadkiisuu rabaa inuu kula hadla Saylac oo daliya dibadba uu kala hadlo. Ciise marka ma doonayaan dagaal, ma doonayaan arbushaad. Way aaminsan yihiin magaalada in lala degan yahay, way aaminsan yihiin Samaroon inay daris yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya.
iyo Jabuutiba dad wada degan, dad iyagu iskugu dhow, dad derisa inay yihiin way aaminsan yihiin. Balse hadalka waa la xumaynayaa oo waa la qalqaloocinayaa. Qalqalooca hadalkana waxaa ka dhasha dhibaato ayaa ka dhalata. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aysan halkaasi dhibaato ka dhicin, dadkaasi Soomaaliyeedna aysan islaynin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday shirar oo magaalada Boorama ka socday. Isimada dhaqanka ee beelaha Godobiirse ayuu u socday, wax natiijana kama soo bixin. Waxaana loo wareegay, sida ay xogta ugu soo gaadhayso, in wejiga labaad loola tago Ciro oo lagu qabto magaalada Hargeysa, oo halkaasi kulamadu ay kasii socdaan. Shirarkan waxay kusoo beegmayaan xilli gabagaba ay taagan tahay waktigii isimada dhaqanka ee beelaha Ciise ay u qabteen qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise. 5ta bishan oo 3 maalin oo keliya ay ka dhiman tahay ayaa loo asteeyey in xafladaasi ay bilaabato. Guddiyada qabanqaabada xafladan magaalada Saylac ayay ku sugan yihiin. Xoolihii, raashinkii iyo wax walba iyo agab walba oo lagu qaban lahaa xafladana Saylac ayay ku sugan yihiin. Isimadii dhaqanka ee beelaha Ciisena Jabuuti ayay waayihii ugu dambeeya ku sugnaayeen, waxayna sheegeen inaysan wax iska bedelay uusan jirin mowqifkii hore ee isimada dhaqanka ee beelaha Ciise isla qaateen. Dhanka xukuumaddu waxay iyadu go'aansatay in ay ka laabato go'aankii hore ee lagu joojiyey qabashada xafladaas, islamarkaana waxaa loo fasaxay oo isimada si hoose loola hadlay Ciise in markaasi ay qabsadaan xafladooda oo si nabadgeliyaa ay ku qabsadaan wada hadal iyo sidoo kaleeto wada xaajoodyo kadib. Weli officially ugumay dhawaaqin xukuumaddu, balse waxaa la xaqiijiyey inay ogol yihiin, waana midda keentay in shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, dibadbaxyo ay dhigaan oo si joogta ay warbaahintana ula hadlaan. Dhalinyaro ayaa xidhan oo magaalada Boorama ku xidhan, sida muuqaalka qaybtii hore baan kaga hadlay. Iyadana dhalinyaradaasi waxay u xidhan yihiin abaabulka iyo sidoo kale kicinta xasaaradaha iyo dibadbaxyadan ka socda magaalada Boorama. Intaa markaan ka imaano, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Waxaa weli taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay shiqaaqadii shalayto ka dhacday garoonka ama madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu ka dhoofayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa watay ciidamo ilaalo ah. Kadib ciidanka ilaalada ayaa horkacayay, waxayna doonayeen in markaasi Muuse Biixi uu si toosa gudaha ugu galo isaga oo ciidankiisa iyo dadkiisaba wata. Ciidankii booliska ilaalada madaarka ayaa diiday oo hor istaagay, rasaas ayaana halkaasi ka dhacday. Xalayna muuqaal ayaan kaga hadalay. Arrin marka taasi ka dhalatay ayaa weli taagan oo dadku waxay aad u hadal hayaan inay ahayd beegsi toosa oo markaasi lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Beelbeel ayaana hadda la iskugu dhegaya oo Garxajis iyo Subeer Awal ayay hadda ka dhex taagan tahay, waasay dadku hadaladooda u dhigeen. Shirar ayaa socda. Isimadii dhaqanka Subeer Awalla waxay sheegeen in ay tallaabadan ka aargudan doonaan Garxajis, ayna tahay dagaal Garxajis uu cilaamiyey, iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyadana waynu eegi doonaaye dibadbaxyaa socda, shirar baa socda, si weyn ayaa arrintaasi looga hor imaaday oo markaasi looga xumaaday. Waynu eegi doonaaye. Dhinaca kale, ciidanka booliska ee maamulka Somaliland ayaa magaalada Wajaale shalay waxay ku xidheen siyaasi Jaamac Shabeel oo kamid a siyaasiyiinta waaweyn ee maamulka Somaliland, kaas oo maalmo ka hor ka laabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Jaamac Shabeel Laasacaanood ayuu muddo ku sugnaa, isagoo weliba soo maray Buuhoodle. Waxa uuna halkaasi ugu sugnaa wadahadal iyo wadaxaajood uu la furay maamulkaasi Waqooyi Bari iyo weliba isimada dhaqanka ee reer Waqooyi Bari iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo markaasi uu kala hadlayay in maxaabiista la isdhaafsado oo maxaabiista dhinaca Somaliland iyo maxaabiistan kale Waqooyi Bari la isdhaafsado amaba la sii daayaba. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay kadib markii uu halkaasi ku laabtay, waxaana loo haystaa Jaamac Shabeel inaysan jirin cid dirsatay oo xukuumadda ka mid a, isagu iskii isku abaabulay, kadibna uu tegay Waqooyi Bari, wadahadallana uu la furay markaasi isimada iyo weliba maamulkaasi Waqooyi Bari. Arrintaas ayaana xadhigiisu ay la xidhiidhaa. Waxaa la xaqiijiyay xalay inuu xabsiga ku hoyday, ilaa haddana uu xidhan yahay. Waynu eegi doonaa halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale halka loo qaado iyo waxyaabaha markaasi lagu soo eedeeyaba. Waa inuu muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.